Madax dhaqameedka iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee Boorama waxay taageero u muujiyeen go'aanka furista ururada doorashooyinka Somaliland ee khilaafka xooggani uu ka taagan yahay. Badiba madax dhaqameedkan ayaa taageeray in la furo urur siyaasadeedyada.
Dee waa taageero ee waxaan taageeraynaa xisbiyada iyo ururada la furay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Dimuqraadiyadeennii baa ku xidhan.
Halkan laiskugu yimid saaka, halkan reer Awdal iskugu yimaadeen, uqaasheedii, salaadiinteedii, dhallinyarteedii, taageerada xusbiyada ku dhawaaqay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u taabacsannahay.
Mar hadday muddadii dhammaatay in la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dad baa sugayey, dadkii 10-kaa sannadood soo sugayey haddana ma sii sugi karaan, dad waxbaa ka soo bixi doonadee. Sidaa darteed in la furo aad baan ugu taageersannahay.
Maalmahan intii ka jirtay Somaliland ayuu ku kooban yahay. Waxaanuu soo fadhiisanoo ka hadlaynaa oon taageeraynaa furitaanka ururada ee dawladdu ku dhawaaqday iyo qayb xildhibaanada ka mid hiba baarlamaanka ka mid hiba ay ku dhawaaqeen. Annagu ka hadli mayno iswaafajin. Iswaafajinta waxaa la cidda gacanta ku haysa ee loo idmaday.
Waan taageersannahay in xusbiyada la furo, waan taageersannahay. Waa la sugayey, waa la sugayey, waa loo oomanaa, waa loo taagnaa.
Codka ku taageeraynaa codkii madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo in aan xoojinno oo maanta aan u baahannahay inaan xisbiyada kow maanta ka noqonno kana doonayno haddii Alla ka dhigo nimankaa dee ma garanaysa abtiyaashaya ahee intaaba soo hayay inay annagana maanta noo codeeyaan.
In xisbiyo la furo wakiilka uga ahaa wasiirka warfaafintu iyaan taageeraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada aan madaxda ka ahay. Waxaan taageersanay, waxaan taageeraynaa in ururada la furo.
Waxa weeyaan waxaan taabacsannahay furitaanka ururadan taabacsannahay, weliba siiba labadayada cidhifyadu, qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Baashu meelunbay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno. Labadayada geesood ee darifyaduna waan u baahannahay.
Baan leenahay madaxweynahana waan ku taageeraynaa.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo intii la halmaashay baarlamaanka qaybtii shalay arrintan soo dhoweysay intabana waan salaamaynaa, waan hambalyaynaynaa, taageero buuxdaan siinaynaa. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay ad walbaan hadaraado aan ka fadhinaye maanta kabaha aan u gashanno oo aan furanno ururada dhinaceennii oo si aan isku kaashan jirnay, isku boodadii yaan la iloobine, ha soo noolayno. Idinkana intaasaan idin leeyahay.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.